Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalka ugu cuslaa oo ka socda dalka Suudaan. Xaaladda oo aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Hubkii iyo saanada military oo Imaaraadka Carabta soo direen oo la burburiyey, Imaaraadka oo yaaban ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobolka Canfarta oo xiise dagaal wajahaya, Abiy Axmed oo soo kiciyey diyaaradihii duqeyn lahaa gobolka Tigreega. Xaaladaas oo markaasi aad u sii cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Eritrea oo sheegtay markii Tigreega ay iskalaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, ayaguna inay kusoo jiraan waddada oo lasoo afjari doono Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Taasna waa falaqayn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socda oo weli asagana aan lagu kala bixin oo Oromadii ay soo laalaabanayso ayaa iyadana soo qaadan doonaa. Soomaalidana talo ayaan siin doonaa ku saabsan dagaalkaasi. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka khilaafkoodii oo weli cirka jira, shirar la sheegay Nairobi iyo meelo kale inay ka socdaan lagu dhabarjibinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa aabba Soomaaliyeed oo si arxan darro ah ay ugu dileen dad qabiil sheeganaya, weliba beesha Raxanweyn ay ugu dileen aabba Soomaaliyeed oo gaal jecel ah, inay intay qabteen gacmaha lugaha ka xireen kadibna dab qabadsiiyeen. Arrintaasoo naxdin iyo warkutaalo weyn ku reebta ummadda Soomaaliyeed ayadana waa falaqayn doonaa. Waqooyi Bari iyo Somaliland xaaladeedii, hanjabaada kasoo yeeraysa Cabdiraxmaan Ciro oo ku saabsan hawada Soomaaliya ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijkii kula sugan Faragod. Faragod, barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa dalka Suudaan. Dalka Suudaan waxaa ka socda dagaalkii ugu cuslaa. Kooxdii Dacmu Sariic ahayd waxaa lasoo aruuriyey gobolka Daafuur, deegaano fara badanaana laga qabsaday. Maanta waxaa laga gubay ilaa iyo 9 gaari mise 7 gaari oo hubka casriga sido ayaa dhulka lagu daray oo kasoo tallaabay dhanka Xaftar ee dalka Libiya oo uu soo diray Jenaraal Xaftar oo Imaaraadka Carabta la shaqeeya ayaa u soo diray dhanka iyo Dacmu Sariic. Xadka markay kasoo tallaabeen oo lagu burburiyey meesha. Diyaaradaha daroonka ee dalka maxaa la yidhahdaa Suudaan ayaa burburiyey. Marka dagaalkan wuu socdaa. Maxay kula tahay dagaalkan meesha ku dambeyn karo? Imaaraadku inay ku fashilmayaan dagaalkii ay Dacmu Sariic kusoo bushgareynayaan soo uma eg?
Goryo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan mar daawanayey oo qoraaladan aan ka akhrinayay warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Suudaan. Waxay tilmaameen in dhaqdhaqaaqa lala socday, dhaqdhaqaaqa nimankan baabuurta wada oo saanad military oo fara badan ay saarayd, iyo weliba waxaa lagu leeyahay lacag fara badan oo kaash ah oo dollara ayaa saaree baa lagu leeyahay haddii bay kuusama ogolyahay baabuurtan oo loo waday ciidamada. Waxaa kaloo saaraa saanad military iyo haddii bay kuusama ogol yahay waxyaabo kale oo qalab military ayaa saaraa. Diyaaradahan waxay ka kaceen baa lagu leeyahay boorta Suudaan bay qaar ka kaceen, qaarna gobolka Jaziira ayay ka kaceen. Kadib may baa diyaarada wax duqeynaya, diyaarada wax duqeynaya, yacni meesha ay dowladdu gacanta ku haysa wey inta badan.
Diyaaradaha mise baabuurta? Baabuur Ha, diyaaradaha wax duqeynaya.
Kadibna digi iyo dambas baa laga dhigay ayaga iyo wax allaala wixii saaraaba. Markay xadka soo galeen ayaa waxaa laga dhigay digi iyo dambas baa laga dhigay. Nimankii Dacmu Sariic la odhan jiray maanta jabkoodii baa baxay, afkay qaylo furteen oohin, wax allaala waxay dhihi kareen ayay dhaheen. Nimankii Imaaraadka Carabta ee baabuurtaas soo diray iyo saanadii military iyo lacagihii iyo adduunkii saaraana waxa weeyaan dukum daakum baa laga dhigay. Yacni waa niman fashilme wey. Inkastoo qoladan ee Dacmu Sariic ay ku eedeynayaan duqeymahan inuu Turkiga lahaa, Turkiga ayaa leh bay leeyihiin. Say doontaba ha noqoto, dagaaladuna waxay ka socdaan galbeedka dalka Suudaan, deegaanada maxaan ku dhaha Alfaashir iyo deegaanadaas ay aad uga socdaan. Habeen iyo maalinna waxa weeyaan laysuma nastee, dagaala holaca ayaa deegaanada ka socda. Waxaana shacabka Suudaan ay si toos hadda maanta u garab taagan yihiin guud ahaanba ciidamada militariga ee dalkaasi Suudaan. Waxayna sheegeen inta taako ay ka haystaan nimankan Dacmu Sariica in gebi ahaanba maxaan ku dhahay aysan dagaalka joojinaynin. Waxaana hadda maalmihii ugu dambeysay ee dagaalka ka qayb qaadanayay niman murtazaqa oo Imaaraadka Carabta uu soo kiraystay oo waddamo shisheeye laga keenay gooniga.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha dagaalka Suudaan oo sii xoogeysanayo. Eritreyana waxay wacad ku martay in Abiy Axmed markii oo isku dayo inuu Tigray la dagaalamo inay markaasi baagab ayaga ay ku jiraan oo dagaalka ay soo geli doonaan. Arrintaasi walwal weyna ku beertay Abiy Axmed. Maxay kula tahay Fargodow, Tigreega hadda waxaa la yidhi waxaa duqeyn doona Abiy Axmed. Siyaas Afoorkan wuxuu dhaaranayaa dowladda Etoobiya, caalamkana digniin ayuu siiyey in Etoobiya ay doonayso dulmi fara badan inay geysato. Marka arrimahaas isugu keena dhexdar Etoobiya xaaladeeda.
Horta xaaladii ugu dambeeyey ee aan ka dabageeye, Abiy Axmed maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ciidamo aad u tiro badan gooniyo ku daadgureynayey ee galbeedka aan idhaahdee dhanka iska qabtaan ama galbeedka Itoobiya, gaar ahaan waqooyi galbeed aan idhaahdo ama deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigraga meesha iska qabtaan ayuu ciidamo aad u fara badan geeyey. Wuxuuna rabaa baa laleeyahay dagaalka markuu bilowdo in maxaan ku dhahaa aysan ciidamo ka soo gudbin. Hadda ciidamo waxaa jooga Eritreyaan iyo Suudaan iyo kuwa Tigree ah ayaa waxay joogaan saddexagalka Xumayra ee dhankaas ayay joogaan. Marka si ayna ciidamo xagga uga soo gudbin ayuu meel saddexagalka aan sida uga fogayin oo dee waxa soo gudbahaya waxa socda la arki karo ayuu ciidamo aad u fara badan geeyey.
Waana aagaga hadda maalintii shalay duqeymuhu ka dhaceen, waa dhankaa maxaan ku dhahay haddii behi kuusan ogolay Raayo iyo deegaanadaas. Tigreegiina wax allaala wixii midhaala ciidan ay hayeen iyo Eritrean baa ku jira, lama garana, inkastoo laleeyahay Eritrean baa ku jira, ayaa waxay u kala qaybiyeen deegaanka Canfarta oo la arkayo iyagoo sida shinnidii u jooga. Waxay kaloo u qaybiyeen wadada weyn ee B22 waxay dhihi jireen dhankan maxaan ku dhahay silsiladda ee soo aada ayaa iyadana loo qaybiyey. Marka waxa weeyaan xaaladdu waxay u muuqataa inay faraha ka baxday. Waraaqihii ugu dambeeyey bay maanta ay direen nimankii lagu magacaabi jiray ee TPLF, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Africa, wax u soo jawaabayna ma lehe, midhaala xiniyihiina fuulaa lagu yiri. Marka intaba waxay u sheegeen inuu dagaalku bilowday, Abiyana gardarradiisa aynan geed ugu gabanaynin, maxaan ku dhaha ayaguna ay isdifaacahayaan. Waxaa kaloo ayadana meesha ku jira ninka lagu magacaabo Gooni. Weli nimankii Tigreega ah waxay ku sugan yihiin deegaanka Tigreega, lixdii magaalo iyo maxaan ku dhahay 14 qabale oo yar yarana weli gacanta ku hayaan. Midda kale waxay bilaabeen wacyigelin iyo inay lacaga u qaybiyaan dadka Canfarta oo ay dhahaan waxaad ka mid tihiin systemka iyo isbeddelka la doonayo dalka Etoobiya in laga dhaliyo ayaad qayb ka tihiin, isdejiya inay dhahaan ayay bilaabeen. Marka horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Abiyana waxa weeyaan shir buu shalay iyo daraad ku jiray, waxaana la go'aamiyey tabarumeelay dhegtaba in dhegta laga geliyo maxaan ku dhahaa Tigreega iyo Eritreanka iswata. Dowladda Eritreana dee meeshii iyada laga weerari lahaa ee la tegi lahaa maxaan ku dhahaa Burro iyo dhankaas iyo xadka maxaan ku dhahaa Eritrea iyo meesha kala qaybsay intii la tegi lahaa ayay waxay ugu talagashay inay dagaalka soo rarto. Wuxuuna dagaalka hadda ka bilaabanaya gebi ahaanba gudaha dalka Etoobiya. Abiyana arrintaas waxay ku tahay dhabarjab weyn, meelu ka laabtana male. Nimankii TPLF la odhan jiray shalay iyo maantaba waxay soo faqahanhayeen oo soo saareen hub ay xabaasheen oo casri ah oo nooc ma garanaysaa kuwii hore iyo kuwii dambeba isugu jira oo nooca darandooriga u dhaca ayay soo saarteen Gooriyow, waana hubkay rabaan inay ku dagaalgalaan. Xaaladuna waxay u muuqataa maalinba maalinta ka dambaysa inay faraha kasii baxayso. Maanta ugu dambeysay meelo goosgoos iyo xabadu ka dhacday aan badnayn. Marka waxa weeyaan Abiyana waxay u muuqataa maadaamuu duqeeyey oo saddex xero ciidan oo isku garab yaallo oo Tigreegu ay leeyihiin, sidaasay xabad joojintii ay ku jabtay, dagaalkiina waa furan yahay. Waxayna u muuqataa in Addis Ababa la geli doono maalmaha fuuda nagu saaray.
Fargada waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordha dagaalkaasi Etoobiya iyo Eritrea iyo Tigray iyo xaaladooda meesha ay ku dambeeyaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Seylac iyo Lughayana, weli Etoobiya isha ku haysaa, waa falaqayn doonaa dagaalka markaasi ka socda dowlad deegaankana waa falaqayn doonaa. Balse Somaliland waxaa ugu dambeeya laleeyahay ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa dowladda Soomaaliya isku taagay. Waxaa waaye qofka lafkaa weyn haddaa isku taagtana way ku jibisaa la dhihi jiray. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu leeyahay annagu ictiraafkeenana waa haysanaa, dal madax banaanna waa nahay, wax Soomaaliya la yidhaha hoos tagnana ma jiro oo shaqo aan ku leenahay. Marka maalin dhaweytan wuxuu yidhi annaga hawada iyo baasaboorkii iyo maxaa la yidhahdaa waxyaaba badan naga dhexeeya Soomaaliya, meel aan maxaa la iyo koodhkii furaha waddanka, marka waxyaaba badan suu kan darsan yiri. Maantana wuxuu yidhi de wax annaga naga dhexayn kara maba jiraan, dal madax banaanana. Marka maxay kula tahay Cabdiraxmaan Cirro hadalkiisa isbedelka?
Wallahi Cabdiraxmaan Cirro horta wuu ogyahay inaan Soomaali kala go'aynin, inaan Soomaalidu kala tegaynin waa ogyahay. Shacabka Somalilandna inayna arrintana dani ugu jirin isagana waa ogyahay, shacabkana waa ogyihiin. Nin reer Burco, qoladan reer Burco waa dad run badan oo maalin dhowta Facebooka soo galay oo warbixin dheer jeediyey ayaa wuxuu yidhi dowladda gacaankeed la dagaalanteen anagu baad naga burburiseen bur, warshadaanu ka shaqaysan jiray, dad nabadgelyaanu ahayn, noloshaa noo jabnayd, ummad Soomaaliyeed u isdhex maraysay, cadow maana ah, cadow Target maana ahayn, ayaguna cadow naguma ahayn.
Target ma ahayn.
War maanta Etoobiya afka nooga geliseen buu yihi Imaaraad, qax iyo waxaan ka bixi laanahay buu gaajo iyo maxaan ku dhahay iyo inta Iyo go'doon baad yaana geliseen buu.
iyo go'doon.
Adeeryaal waxaa naga daayay buu, waxa aad leedihiin Soomaali waa cadowga koobaad, Itoobiyana waa saaxiibka iyo waa walaalnimaday, budhubidhaada adeer naga daayay buu kuuri. Reer Burcona waa dad inta badan runta sheega weeye oo xaqiiqatan raggii hadda inta badan ba Soomaaliya hogaamin jiray iyaga inta badan kasoo bixi jiray. Isku soo duuduub, Somaliland 30 sano u ordaysay, gooni isutaag bay u ordaysay, welina way ordaysaa. Arrinta muuqatana waxaa weeye xataa haddii khubaradu waxay leeyihin xataa haddayba go'do oo Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do, khatar bay ku sugan yihin. Waxay khatar ugu sugan yihiin Etoobiya, khatar In lala wareego oo Oromadu ay la wareegto.
in lala wareego.
Weliba Etoobiya kalama Oromadu inay la wareegto, waayo waa 3 malyan. Bal 3 malyanay waxa weeyaan waxaa ka badan shaqaalaha Oromiya ka shaqeeya keliya ka badan ba Somaliland.
Aad iyo aad Fargadu waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho Cabdiraxmaan Cirro oo ku hanjabaya inuu markaas hawadiisa asagu maamulan doono, ciddii kusoo xadgudubta ama diyaaradda kusoo xadgudbana uu la xisaabtami doono. Lama garanayo qaaba kula xisaabtami doono iyo koodh oo haystana ma jiro, hawo oo maamulana ma jirte, waa iska af Soomaali lagu madadaalinayo shacabka reer Somaliland.
Si walba ahaato, arki doona wax kasoo kordho. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya.